Waxaan idin ballan qaadaya inaan daacadnimo iyo dadaal iyo cadaalad idinku qaybinayo oo idinku shaqaynayo. Waxaan codsanayaa cashuur baa idinku waajibaysee inaan cashuurtaas ugu taageertaan. Burco inay iyadu isbixiso oo aan iyada isku kaxayno iyo inaanu dayntaa bixinno ma wada awoodo. Saddexdaa casho qof kastaa imaka hadduu majarafad helayo iyo hadduu mafiiq helayo iyo hadduu helayo aanan jidib helayo, wax kasta oo uu soo qaadan karaayo inuu saddexdaa casho soo qaato oo diyaargaroobo. Waxaan qadimayaa oo qarankeenna sharafta badan aan la wadaagayaa shacabweynihiisa Jamhuuriyadda Somaliland, inta dalka joogta iyo inta qurbaha joogta, farxadda ictiraafka aynu ka helay dowladaha la aqoonsan yahay ee aynu maanta ka midka nahay dowladaha la aqoonsan yahay. Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo hawshaa ictiraafka dadaal ka gashay, waan u ducaynayaa. Dowladda hoose degmada Burco oo culayskeeda leh oo caasimadii labaad ee dalka ah ayaa walaalkay Maxamed Xirsi Axmed Wacays uu maanta igu wareejinayaa. Waxaan dareemay culayskii ugu cuslaa ee aan abid noloshayda dareemo. Waxaan mara ka ahay oo aan makhraati Ilaahay ka ahay Maxamed Xirsi Axmed inuu habeen iyo maalin iyo fulinta intii kale la joogtay marba, oo marna uu Suldaan la joogay iyo wasiirkiina Sheekh Cusmaan Nuur, marna uu la joogay Khaalid iyo Sheekh Amiin oo dhinaca taagani, inuu ku hogaaminayey boholyow iyo qalbi iyo nafur burcannima. Waxa aan la xusin oo dhacday in Maxamed Xirsi Axmed oo shaqaynaya oo salaad subax shaqaynaya, si xun uma sheegayo, laakiin in la sheegaa meesha way taallaa, in xataa naftiisa iyo jidhkiisa uu ka soo gaadhay dhaawac. Intiinii halka joogtay qof kuloo xusay may jirin. Waxaasoo dhami dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey ee aynu ku dayadaynay dhiiggooda ayaa loo daadinayay. Markaa waa Maxamed, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa maanta adaa noo soo fadhiisay halka xildhibaannimadee, wixii aad qabatay Ilaahay miisaanka xasanaad kuu saaro. Aniga saaxiibkii ugu dhawaaya golaha ayaan ahay, macallin buu i ahaa, tarbiyaday buu i ahaa, nin akhlaaqda iyo inaan la kala qaybsamin oo aan la islaynin oo aan la kala fogaanin ibaray buu ahaa. Maxamed oo walaal, taas inaan golahaas colaad kala qaadin oonu kala odhoobin waan kaaga dayanayaa. Wax kastoo wanaagsanaa oo aad lahaydna waan kaaga dayanayaa, wax kastoo wanaagsanaa ood sii wadayna intii awoodayda ayaan dhammaystira ayaan ku dadaalayaa. Waa ballan walaal. Waxaan doonayaa inaan hor Ilaahay iyo hortiinaba ka ballan qaado, annaga oo fulina oo isbarbar joogna, haddii maanta Ilaahay qadaray inaan ahaado guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Burco, oo golahayga deegaanka saaxiibkay Amiin iyo fulinta saaxiibkii Khaalid oo igula jira aanu heshiis ku nahay oo ku ballannay oo isugu nimi oo u faqnay oo u showray inaanaan annagu iska hor iman doonin, inaanan annagu iska hor iman doonin, aniguna ka khilaafka abuuraya ee khilaaf abuurka ah inaanan noqon doonin, kii golaha isu haya ee isu soo dhoweeya ee mid walba geela daaqdiisa waan aqaanaaye gaar hadday ugu dhammaanayso suu golaha u yimaado, iyo guud hadday inay ugu dhammaanayso ay tahayba nin walba gurigiisa ugu guda inaan noqdo ayaan ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadayaa golahu waajibaad bay leeyihiin, xeer bay ku shaqeeyaan, xeer bay shalay ku doorteen fulin oo ay daraad ku doorteen oo ay maanta igu doorteen, inaanan colaad ugu qaadi doonin inay xeerkaa igula shaqeeyaan. Iyagana waxaan ka codsanayaa, xildhibaano sharaf badan baa tihiin, isku mid baynu nahay, idinka ayaa na keenay, idinka ayaa kuwii hore keenay, idinka ayaa bedelay, sharaftaasaa leedihiin. Cidda keliya ee waxna bedeli karta Ilaahay ka sokow waxna keeni kartaa waa idinka. Sharaftaa ka sarraysa oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco aan ku sheego ma garanayo. Waxaan codsanayaa inaa xeerka igula shaqaysaan, inaydaan midhiga saamixin, ina sida xeerku dhigayo walaalayaal oo saaxiibayaal ina igula shaqaysaan baan codsanayaa. Waa i ballan qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilahay noo fududeeyo. Fulinta saaxiibadaya ee hareerahayga taagan waxaanu ku ballannay, aniguna Ilaahay aan la hortegayaa, Ballan cad ah ummadda aan u sheegaya, aan ugu celinayaa inaan digniintii u dambeysay, ma aha tii u horreysay, digniintii u dambeysay, digniintii u dambeysay. Haddaba waan ismaqlaynaa. Sharaf bay leeyihiin shaqaalaha iyagu, waa kuwa ugu mudan, waa kuwa dowladda hoose cagaha u ah, waa kuwa dhaqaajiyey, waa kuwa duruufo badan ugu soo samray, waa kuwa howlgab iyo maanta qaar duruufo gaara lehba ay ku jiraan. Waxa aan ballan qaadayaa saaxiibada iyagoo garabkayga taagay, aanu ballan qaadaynaa inaanu nafahayaga wax musuq maasuq ah iyo lafahayaga noocuu u yahayba inaanaan ku hogaamin doonin baan hortiina iyo hor Ilahayba ka ballan qaadaya. Hadalkaa u fiirsada, hadalkaa u fiirsada, inaanan ku hogaamin doonin golaha degmada, golaha iyo magaalada Burco musuq maasuq aan raalli ka ahay. Waxaan codsanayaa oo u caddaynayaa oo uu digniintii u dambeysay siinayaa cid kasta oo musuq maasuq noocuu u yahay oo nagula soo socotay, cid kasta oo musuq maasuq noocuu u yahay oo faraha kula jiri jirtay, cid kasta oo dhaqankaa sifaheeda ay ahayd imakaba inay Ilaahayna ka madoobeeyo, sifaha kale wanaagsanna ay aan caddeeyeyna inay insha Allahu tacala nagula shaqayn doonaan. Waan codsanayaa shaqaalahana, waxaan leeyahay idinkaa kuwa ugu mudanahe oo ugu sarreeyaahe, kuwa ugu hooseeya insha Allahu tacaala ha noqonina. Intaa waxaan haddaba kaga imanaya, haddii aan isukiin caddeeyey sidaan u shaqaynayo, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin intay maqli doonta inaad noogu ducaysaan oo aad ugu sii ducaysaan. Waan codsanayaa, waan ku celinayaa, Ilaahay baa wax ku hanuuniya, Ilaahay baa wax ku haga, awoodaha Ilaahay baa wax waliba ku socdaan. In Ilaahay golaha waajibaadkiisa u fududeeyo, aamiin dhaha. In fulintaa Ilaahay waajibaadkooda u fududeeyo, aamiin dhaha. In Ilaahay ballantaa aan Ilaahay hortiisa ka hor qaaday kuwii igula shaqeeya reer Burco iyo golaha iyo fulintuba Ilaahay inuu fududeeyo, aamiin dhaha. Waxaa jirta oo caqabad culus ah oo lagu celceliyey waa dayn. Burco inay isbixiso iyo inay dayn bixiso ma wada awoodo. Madaxda qaranka ee mas-uuliyiinta fadhiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo si uun saameyn ugu leh, waxaan leeyahay Burco inay iyadu isbixiso oo aan iyada isku kaxayno iyo inaanu dayntaa bixinno ma wada awoodo. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, dayntaa ma bixin karayso, duruufahana kuma bixin karayso, xilligana ma bixin karayso. Iskuma heli mayno inaan dayntaa wax ka bixinno iyo inaan magaaladii wadno. Taas iyada waan caddaynayaa. Waxaan codsanayaa oo baryayaa oo intaan u jiray labanlaab uga soo dhowaanayaa oo halkay joogaan xilli kasta oon kansho iyo fursad hele ugu tegayaa dadweynahayga reer Burco, wadaado, culimo, cumaamad, codkar, dhallinyaro, caruur, fursad kasta oo hore waan ila soo fadhiisanaya, waan idin dhegaysanaya. Waxaan codsanayaa hiilka aan idinka baahanaya waa hiil midnimo. Kow, waxaan idin ballan qaadaya inaan daacadnimo iyo dadaal iyo cadaalad idinku qaybinayo oo idinku shaqaynayo. Waxaan codsanayaa cashuur baa idinku waajibaysee inaa cashuurtaas igu taageertaan, cashuurtaa inaa igu taageertaan. Qofka December 28-keeda bixiyey waa inaanu odhanin December 28-keedii baan bixiyey oo December 28-keedaan bixinayaa, inuu maalinta loo yimaado cashuurtaa, cashuur qaadayaashu ay u yimaadaan, inay u dhiibaan, inaanay la qarinin. Waa hiilka labaad aan idinka doonayo. Bulshada reer Burco sharafta badan waxaan ka codsanayaa inaanay qarinin si uun hadduu musuq maasuq systemkayga uga dhaco, inay caddeeyaan oo ay fashiliyaan oo igu caddeeyaan aniga haddaan ahay ay aniga igu caddeeyaan. Taana waan codsanaya. Labadaa hiil baan reer Burco idinka doonayaa inaa i ballan qaadaan oo ay igula shaqaysaanna. Ilaahay ha idiin fududayo. Saxaafadda oo saaxiibadaya, saxaafadda magaalada Burco ragga muujinaya ee muuqaalkeeda iyagu ka mas-uulka ah, Ilaahay ka soo koa, saxaafaddu aanaan kala fogeyn, aanu saaxiiba nahay. Walaalayaal, saaxiibayaal, hablo inaguma jiraan kole intaan Burco ogahay, rag baa tihi, nin dhallinyaraa baan ahay. 5 bilood baan haystaa fursad. Shantaa bilood magaaladaa Burco, walaalayaal, wax xun, hadal xun, dhag xun, ceeb xun Walaalayaal, aniga igu qaatoo ha sii daynina, ha baahinina. Waxaan idinka codsanayaa sida tiirka qaranka aad halkaa kaga jirtaan baa igu jirtaane, fadhiyo sharaf leh iyo wanaag baan ku wada shaqaynaynaa inaydaan magaalada Burco dhaliisheeda iyo foolxumadeeda iyo waxaa ceeb u keenaya inaydaan idinku foolxumaynin, laakiin wixii xaqa ee jira ee aan doonayna u baahannahay ee musuq iyo mushkilad jirto ah inaydaan qarinin, iyadoo waan idiin caddaynaya. Ugu dambayn, siduu maayarku sheegay, waxaa jirta hay DT Global la yidhaahdo. Isniinta, Salaasada iyo Arbacada, saddexdaa casho reer Burco qof kasta halku jooga waxaan doonayaa inuu ku diyaargaroobo, iyadoo shaqadii dowladda hoose iyo shaqadii ay haysay ummadda ay u haysay iyadoo sidaa loo soconaysa. Saddexdaa casho qof kastaa imaka hadduu majarafad helayo iyo hadduu mafiiq helayo iyo hadduu helayo jidib helayo, wax kasta oo uu soo qaadan karaayo inuu saddexdaa casho soo qaato oo diyaargaroobo. Waxaa ka wada shaqaynaya bulshada Burco, waaxaha degmooyinka ka shaqeeya ee nadaafadda ee labada ah, dowladda hoose waaxdeeda nadaafadda ee arrimaha bulshada iyo shacabka oo iskaashanaya.